Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaynu ku sugannay airportkii Kalabaydh. Runtii airportkani wuxuu muhiim u yahay dhammaan Somaliland oo dhan, maadaamay tahay ilaha dhaqaale ee Somaliland maanta ugu badan halkay kasoo gasho ay tahay degmadan gobolkan Gabiley iyo kastamkeeda. Runtii waxaan aada iyo aada ugu baaqayaa qurbajooga Somaliland ee khaasatan u dhalatay gobolkan, maxaa la dhahdaa, baayac mushtarka dhammaantoodba sidii loogu tafaxaydan lahaa in uu shaqeeyo airportkani, dib u dhisna loogu sameeyo. Taasay muhiim u tahay dowladaha jaarkeena, connectionka inaga dhexeeyo kale. Waxaan aada iyo aad ula hadlayaa khaasatan dowladda hoose ee degmada Gabiley oo runtii dhalinyaro aada u firfircooni ka shaqayso, taasay mar walba horumarka gobolka aada uga shaqeeyeen. Shalay ilaa meelihii badnaayaanu maraynay, runtii aad baan ugu diirsanay. Annagu waxaanu nahay dhalinyarta kasoo jeeda gobolka Gabiley, waa dadka u soo noqday inay gobolkoodii dhistaan ooy horumar ka sameeyaan ayaanu nahay. Maantana baaqaa waanu ku celin doonaa, annaguna waxaan noqon doonaa hormoodka hogaaminaya. Markaa waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland lafteeda, waa in dee waxaan maqli jiray Arabsiyo waa sodoho, waxayse soo dhaafisaa, maxaa la dhahdaa, wax soo saarkeeda. Gabileyna sodoho bay noqotayoo ilaha dhaqaalaha aad baan uga naxay siday isku soo dhaafiyeen. Marka iyagana in wax loo garto weeyaan, in la dhisa weeyaan. At least haddaan waxba la soo gelinay qarashaad, waa in horumar loo sameeyaa oo la dhisaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu baaqaya dhammaan shacabka Somaliland oo dhan sidii loo dhisi lahaa, maadaama ay tahay halkaynu ku hirano, halkuu dhaqaalaheenu ka soo baxo uu yahay, waa inaynu sidii loo dhisi lahaa aanu aad iyo aad uga howlgalnaa. Runtii dhalinyar badan baa hadda dowladihii hoose usoo biirtay. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya dhalinyarta Somaliland iyo horumarkooda. Anna dhalinyaraan oo dhalinyarta mar walba waan garab istaaga. Aad iyo aad baan u shaqayn doonaa, dhexdana waanu xidhan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.